Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walbaa joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee nagu xiran channelka. Maanta waxaan rabnaa asxaabteena in aan muuqaal aan maanta dubno. Waxaan joognaa dhulkii Marcadaan joognaa. Waxaan rabnaa laba boos oo bermi iyo sugunta ahayd oo baloogan oo ka dhinnaay oo baloogan ka baxay aan rabnaa hadda inaan gadno. Waxaa wadnaa kaaliya hal mar baadiyaashii aa wadnaa. Shubka waa kuwa, asxaabta qaaliga. Waa kanaa shubki dalmarteekood iga soo mar. Shubka waa kanaa, asxaabta. Waxaa la rabaa dhulka in la geliyo oo maamo Soomaaliyeed oo dalka dabadiisa joogta oo waxaan rabnaa inaan iyada u duubno oo dadka kaleetana ay daawadaan. Maasha Allah, asxaabta inta badan waa ka faa'iidaysanooyin. Waxaa waaye wixiina faa'iiday galaan. Wax haddii marka faa'iidayso lagu dhaho, dad walaalo kusoo bandhigeen, ka faa'iidayso. Haddii aa haysanin, maba haysatidbo. Haddii aa haysatid oo Ilaahay ku sii aa waxaa ku qabata lacdahay, dhul gasho. Dhulka wuxuu rabaa ahaado, ama deegaan ha ahaado, ama dhul goof ha ahaado, ama dhul oo lacag weyn ha ahaado, haddaaba awoodid gasho. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii awoodid gasho, inta badan adiga wax ku tiriya, because wax dhul wax adag kuu taraya waaye. Marka asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa shaqooyinka inaan qabano oo injineerkii wixii aan u tagno kabacdi oo dhulkii magac iyo qofkiisa loogu qoro oo loo buufiyo. Saaxiibada kaleetana waxaan leenahay beryahan waa isku mashquulshan. Haddana waxaan rabnaa dhulal kaleetana aadno oo sida Arbaco oo kaleeto iyo dhulal kale oo Kaxda u dhow oo ceelasha, laakiin Kaxda u dhow oo iska qiimo jaban iyo kane haddii aad ka faa'iidaysan kartiin. Dadka inta badan waxay weydiiyaan goofaf magaalada soo dhow oo laamiga soo dhow. Intaasna waa nii soo wadaa, waa nii keenaa, waa soo socdaa. Marka waxaan rabaa idinkeena ilaa la socotiin oo dhulkii aad soo aragtiin, ma fahanteen? Marka saaxiibada kale hala share gareeyo. Wixii faahfaahina lambarkeyga shaashada igala soo xiriirisiin. Dadka kaleeto waa arkaan. Dad badanaa maalin walba farin ii soo diro, meelo badanaa lii weydiiyaa, laakiin mar walba kacid imaanaa ujeedid shaqaan qabanoyaa. Shaqadaan qabanayo waxay tahay qofkii wuxuu arkaa beri ka maalin shaqadaa maanta qof u qabto arkaa, isagana wuxuu jecel yahay sida qofkaasa u qurxiyey, u wanaajiyey, qofka anna saan oo kaleetana u wanaajiyey. Marka wanaagiyaa wadnaa, waa nala soo aaminay. Inta badan dadka waxay leeyihiin wakiilay leeyihiin, laakiin wakiilada marka laga soo tago anaa ka mas-uula. Maxaa anaa ka mas-uula ka wadaa? Macnaa anay dadkii arkeen dhulkii adaa noo keenay, Liibaanow, adigii aan ku amninay, maadaama aada noo imaatay, wax adi aa keentana dhib ma lahay leeyihiin. Marka waa bixaynaa, soo baxa. Labadan boos aadayna. Liibaano, albaabka soo xir. Marka waxaan rabnaa inta waxaa ku jiro baloog oo ahay. Baloogan waxaa ka haray labadan boos. Baloogi kala jira, laakiin baloogan toos ugu dhamaaday. Laba boos oo berimo iyo sugunta waay. Baloogyo kalean bilaabeynaa, inta kale ka faa'iidaysanayso iyagana jaaniskooda qaadanaya rabnaa. Okay, waa fahanteen filaa. Soo baxa saaxiibadey. Shaqadii aan wadnaa, dadkii waa nala socdaan. Waxaan leenahay qurbajoog iyo dibajoogbo ha laga faa'iidaysto, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, waxa waaye shaqadii aan wadnaa, dadki waa nala socdaan, waa kuwaay. Waa u tegaynaa, soo baxa. Hay hay Nuurow, meeshi hay, maxaa ku haysto? Yaa geesay? Waa kuwa asxaabta, shaqadii waa socotaa, dhulkii hadda cabiroonaa, dadkii waa nala socdaan, dadkii waa kuwan, dadkan waay wakiilay yihiin. Waxaan rabnaa maamada muuqaalka inay daawato, ay fiirsato. Injineerka hadda mitir oo wadaa, kabacdi wuxuu rabaa labadii boos inuu isku xiro. Boosaskan kale horaa gadna, tii hornii sheegna waaye, horaa loo gatay. Maamada haddii muuqaalka daaweysan, waxaan leenahay waa kuwan, waa nala joogaan dadkii aa soo dirtay, shaqadii aan joognay. Injineerka hadda ku aadi.
Waa kana, waa lagu abirooyaa.
Maxaa leedahay asxaabteeda oo iyo dadka reer Sacuudi BBC, maxaa leedahay?
Reer Sacuudi waxaan dhahaa kusoo dhowaada dhulkii, waa kana, waa abiroynaa dhulkan. Haddii rabtiin noogu soo hagaajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waaye Aadan BBC waaye.
Aadan BBC, Allah ninka, maasha Allah, soo bax. Aadan BBC waa mahadsan yahay. Waxa waaye shaqadii lasaan loo wadaa, cabir cabirkaa lagu jiraa. Dadka waxay dhahay ilaa billah dhulka hanala cabiro, hanala geeyo, qof walbo siduu wax u yaqaano aa loogu sameeyaa, because dadka waxaa waaye dad qaar waxaa jira dhul markay gataan si kale u arkaan. Qof wuxuu arkaa haddaa loo cabiraa.
Qofna wuxuu jiraa beri camalaa lagu cabiraa, ilaa injineerka ma joogo. Marka qof walba wuxuu arkay sidii oo dhulkii loogu cabiray. Marka qofka si wax u yaqaano aa wax loo siiyaa oo kaba.
Waa hadda kiin qodoyn marayto kiin toosiyo hayn.
Haa, waa loo toosinayaa.
Waa fahamtano walaashay, soo dhawaaw ismartiin.
Reer Sacuudina maxaa leedahay, reer Sacuudi?
Heer Sacuudina waa dhahaa.
Soo dhawaada leh.
Soo dhawaada wixii isan rabtiin. Ana waay Aadan BBC waay oo ku noolaay Saxeef Isabiil iyo Baabmaka.
Masha Allah.
Oo garaash uu furnaay waay.
Afayeenkii weynaa ee reer Sacuudi, Aadan BBC oo ahay. Ana muuqaal maa laga rabaa asxaabta shaqada noo sii wada hay.
Waaka yarka aan sheegayso waaka.
Haa, maamada mijeedido shaqadii aan wadnaa, hooshii aan wadnaa, insha Allah.
Gabarka dhul rabto.
Gabar kale miya? Haa, maasha Allah. Maamo waa ma hor. Haa, maamada soo dhawow. Dhulka dhulkan waay, waa kusoo dhaweehaynaa insha Allah. Ma fahantay? Wixii faahfaahinane waa lagu siiyaa. Had shaqaan ku jirnaa, shaqada markii ka baxno aa wixii faahfaahin dheeraad aa lagu siiyaa.
Hadda waa kana, soo dhawaaw.
Miya?
Saas eh. Hay, soo dhawaaw, dhulkii waa kana. Heer Sacuudina dhul wixii rabaan noo soo sheeg kaseefka.
Haa.
Ish illah.
Af Arab kala wara.
Af Carab, af Carab ah.
أي خدمة، أي خدمة.
Okay, asxaabey, soo baxa saaxiibada.
آدم BBC.
Shaqadii aan wadnaa.
أي خدمة في.
Aadan BBC waay dheh. Hay, Nurkasay, maxaa ku haysay ya?
Koy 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 ka kasay koy. Aa BBC.
Waa lagu kasi, waa lagu kasi.
هيا هي.
Waa lagu kasi, Aadan BBC.
Abiraan haya, haya,
Haa, waa lagu kasi, aad lagu kasi. Asxaabta soo dhawaada. Aan dhe shaqadii aan wadnaa. Dad badan, maasha Allah, dad waxaa nala socdaan oo aftaan eh. Dadka waa kala yihiin, dad waxaa jira oo kaamirooyinka aad u jecel oo kasoo muuqanaya sida ninkaan walaalkeen oo kaleeto.
Hay, si kale caafimaadka.
Soo baxa.
وطيب والله، الحمد لله، الحمد لله تماما والله.
Waa lis arkaa, ninkii nool, ninkii nool, naftii nool waa lis arkaa. Adduunka meel walbaa ka jooga, haddiiba sii nool oo naftaada jirto waa lis arkaa. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Hadda waxaan gudagelaynaa buubuufiskii aan gudagelaynaa, shaqadii aan gudagelaynaa. Asxaabta kaleeto muuqaalka haloo share gareeyo, hala gaarsiiyo, halala socodsiiyo. Waxaana joognaa dhulkii Marcadde ee la foola saarnaay. Marka waa mahadsantihiin 100%. Baloogii haddanta ka dhammeyn soo baxa dambara soo soco. Dhulku waa joogsaday, waa kana. Baloogii hadda ka dhameynay, maasha Allah. Shaqo fiican oo nidaam hadda qabanoona. Waxaan gelaynaa muuqaal kaleeto ah dadka dhulka. Marka waxaan rabnaa qof walba markuu dhul gato in wixii aan u dhameyno oo wixiisi meel uu raaco karo, beri qofka biniaadamka naftirkiisa uu soo toosi karo. Marka waxaa loo sameynaya muuqaalkan dukumenti waay. Muuqaalkaa ujeedin dukumenti waay. Dukumenti waxaa ka wadaa muuqaalkan lacalaan haddaa dhinto, qofkii hadhow hadduu isoo raadiyo muuqaalkii malwaana YouTube haddii la galo oo magaceyga la qoro, muuqaalka waa soo baxaa, because dukumentiga lagu sheegaa saas waa wax meel yaalo. Hadhow haddii lacalla oo ninkii waa laa intoo ka baxa ma YouTube gal, dhulka saa sheegaya, magaciisa saa sheegaya, saan waa leeyahay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa muuqaal kaleeto oo ah cabirkii, qodowgii, wixii aan galaynaa. Okay asxaabey, muuqaalka la share gareeyo. Boosas kaleeto isku xiran aan haynaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Asxaab badanaa soo dalbaday. Dadka ay soo dirsanaya xoogaa iska mashquula, nin walba hunguri oo rooroya, laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaantiina inaad ka faa'iidaysatiin oo si qurux badana uga faa'iidaysatiin. Okay, nala socda.